Inkastoo bilow uu yahay tartanka ugu xamaasadda badan dunida kubaddu cagta ee Champions League, haddana waxaynu wax ka ogaanaynaa shanta ciyaartooy ee ugu dhalinta badan goolasha loo yaqaano saddexleyda. Waxaana hormuud u ah labada laacib ee ugu wanaagsan wakhtiga kan xaadirka dunida kubaddu cagta ee Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi oo dhaliyey min 7 saddexley, halka xidigga ku xigana uu noqonayo laacibkii hore ee kooxda AC Milan, halyaygii hore ee xulka qaranka Talyaaniga, Filippo Inzaghi, oo isna dhaliyey saddex saddexley. Waxaa soo raacaya laacibkii hore ee kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Besiktas, Mario Gomez, oo isna dhaliyey saddex saddexley. Xidigga shanaad ee ugu dambeeyana waa nin aadan filanayn, waana laacibkii hore ee xulka qaranka Brazil, Luiz Adriano, oo intii uu ka ciyaarayay tartanka Champions League waxa uu ka dhaliyey saddex saddexley. Shantaasi xidig ayaana hormuud u ah xidigaha ka dhaliyey goolasha loo yaqaano saddexleyda tartanka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Champions League.